Awalan waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi aan u diraayo dadkii shalay dhibaatada ay ka gaadhay gardaradii caddeed ee ciidamada Kenya ee xadka ugu soo gudbeen carrigii Soomaaliya intay soo galeen ay dhibaatada ugu geysteen, khaasatan gobolka Gedo, magaalada Ceelwaaq, tuulada Yado u dhexaysa Dhamas iyo Ceelwaaq u dhexayso. Dadkii shacabka ah ee shalay ay ku laayeen ayaan cambaareynayna, insha Allah, annagoo ah xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacooda ku hadlayno. Runtii waa nasiib darra in dalkeennii si khayru sharci ah ciidamo intay u soo galaan ay muxuu ahaay dadkaynii shacabka ah ee xoolo dhaqatada ahaa ay xasuuqaan. Maanta iyadoo dadkeeda ninkii laayay, berri waxaa hubaal ah in buuqdi dadkeeda uu laynayo. Aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay. Dowladda Kenya horyan waxaan dhib ugu qabnay ciidamadeeda oo AMISOMta ka tirsan ee Kismaayo jooga ayaan dhib ku qabnay, oo dadkayna waxyaalo weyn ay u geysteen ee ay ummad Soomaaliyeed oo isla degan oo walaalo ah ay u kala hiiliyeen. Maanta kuwa aan ahayn AMISOM inay soo galaan ee ay dad ku laayaan gobolka Gedo marna ma u dulqaadanayno. Dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, madaxweynaha iyo muxuu ahaay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay aan ansixinayba, waxaan rabnaa arrintaas haddaan nahay baarlamaanka inay nooga keenaan warbixin waafi ah oo muxuu ahaay dadkaas lagu badbaadin karaayo. Dadkii nololaha qaarkood lagu watay, qaarna iyagoo meydaha la watay. Waxaa Kenya dhaqanka ma taqaano oo Soomaaliya meydkeeda lama qaato, Soomaaliya dhaawaceeda lama qaato. Waa isdili kartiin, laakiin dhaawacoo la qaata waxay la mid tahay afduubay la mid tahay. Xaquuqda aadanaha xataa ma ogolo in qof meyd ah aad muxuu ahay aad dhibaatayso. Diintayna xanafigeena ma ogolo. Waxaan leeyahay dowladda Kenya dadki ninkii meydkiisina ha ku soo wareejiso eheladiisii, dadka dhaawaca ah ee dhibaataysay ee ay qabsatina ha soo dayso. Arrintaasna dowladda federaalka iyada ha ka wada hadlaan. Hadday ka wada hadli waayaan, annaga waxaan aan amri doonaa dadkayna inay isdifaacaan, dadkayna inay isdifaacaan. Shabaab oo dhibanayaal oo muxuu ahay dhib u geysta Soomaaliya iyo Kenya ayay ka cabanayeen. Annagoo dhan ayaa waxaa noqon doonaa cadowga Kenya oo la dagaalami doono haddii ayna arrimahaas ka tanaasulin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa keliya ee aan rabaa oon kusoo gabagabeynaya waxaa weeye oo aan shirkan jiraayid u qabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda, golaha wasiiradaba inay muxuu ahay ay arrintaas iyada ah ay muxuu ahay ay wax ka qabtaan. Waxaana nasiib darro ah gobolkaas inayna ka jirin dowlad goboleed. Dalkii oo dhan dowlad goboleedaa ka jira, gobolka Jubbooyinka wax dowlad goboleeda oo ka jira ma laha. Waad u jeediin, haddii ay dowlad goboleedka jiri laheed waxaan aan maqli lahayn cid u hadasha dadkaas ayaan maqli lahayn. Wax dowlad goboleed oo ka jira ma jiraan. Gobolkaas in dowlad goboleed loo dhisana waa soo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.